Soo dhawow Goobjoog TV.
Adhowa.
Aad baa u mahadsan tahay. Agaasimaha shirkadda DP World maalmahan dekadaha Soomaaliya qaar ka mid a heshiisyo kula wareegeysay oo hadlay waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inaanay wax shaqo ah ku lahayn arrinta Somaliland, Somalilandna tahay dal madax bannaan. Sidee baa u arkaysaa arrintaas?
Waa nin iska hadlay. Arrintaas arrin khariban weeye, arrin run ana ma aha. Dadka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa wakiilka dowladda federaalka ka ah. Dee wadaadadaas Imaaraadku waayahanba muxuu ahaa arrimo badan oo faragelinah bay dalka ku hayeen.
Waa gartay.
Waa arrintaas arrin jirta maaha, waa nin iska hadlay weeye.
Waa gartay. Arrintan waxay bilaabatay markii dowladda Soomaaliya sharci darro ku tilmaantay heshiis saddex geesood ahaa oo Etoobiya, Somaliland iyo shirkadaas ay saxiixeen. Heshiiskaas sidee baa u arkaysaa xildhibaan ahaan?
Fiiri, heshiiskaas waa heshiis la yaab la weeye. La garay in Somaliland ama dadka Somaliland degan, goboladaas degan iyo shirkad maal gashanaysa ay wax ku heshiiyaan.
Waa gartay.
Laakiin in Etoobiya heshiiska ay ka mid tahay oo weliba qeyb libaaxo weyn ay ku leedahay muxuu ahaa lacagteeda.
Waa gartay.
Haddee wax la qaadan kara maa, wax la yaab la weeye. Dekedan deked Soomaaliya dhisatay weeye, Soomaali baa xaq ku leh, Itoobiyana shaqo kuma laha. Haddee hawshuna hawl mu'aamarada ay u eg tahay.
Waa gartay.
Muxuu ahaa DP World markii Dooraale ay Jabuuti ay dekeda Dooraale oo konteenarada terminaalka ay qaadatay oo dowladdii Jabuuti ay damacday inay dhulkeedii la wareegto oo siyaadadii iyo madax banaanidii Jabuuti ay iyadu damacday inay afduubto.
Waa gartay.
Waa tii dowladda Jabuuti la wareegtay waxeedii oo tiri orda naga taga. Waxaad moodaa inay marka hal dhagax laba shimbirood ku dilahayaan.
Waa gartay.
Soomaaliya waxa dadka Soomaalida ah state hadda nool oo si fiican u nool oo dowladnimo weyn ka jirto Jabuuti weeye, taa inay disho oo ku disho dekedda Jabuuti, Etoobiya iyaduna heshiis ku yihiin.
Waa gartay.
Tan dowladdii dhexe oo Soomaaliyeed oo soo fufaysay oo muctarifka ah oo ummadda Soomaaliyeed wakiilka ka ahna ay disho.
Waa gartay.
Marka waa hal dhagax laba shimbirood ku dil. Hadde waxay ula tahay Soomaalida u taallaa siday Imaaraadka weerarkeeda isaga celin lahaayeen. Yani waxa weeye dowlad iyo dad iyo barlamaan iyo intaba hawl u taalla weeye, hawl maahan, hawl sahlan maaha.
Waa gartay. Laakiin markaan ka eegno dooda dhinaca Somaliland, Somaliland waxay leedahay in maalgelin lagu sameeyo qayb ka mida dekeda Berbera, maalgelin lagu sameeyo waxay tahay mashruuc horumarineed. Maxaa ku jaban marka dhinacaas la fiiriyo in Somaliland la hormariyo dekedeeda?
Maya, hadda waaba idhi hadalkaas. Waxaan ku yidhi haddii hadda muxuu ahaa la ismaalgelinayo oo dadka halkaa ku nool nafac ay ugu xishaan cid ka mida dadka maalgashiga sameeyo adduunka, wax la garan karo weeyaan ku yidhi.
Waa gartay.
Walow ay tahay in ay muxuu ahaa dowladda dhexe la socoto oo de wadanku wadamadu adduunku hal hal dowlad ay leeyihiin, dhowr dowladood ma laha. Hawshan hadda muxuu ahaa kala go' oo maamulka uu ku buuxo oo dadka reer Somaliland kulligood aysan ku wada buuxin waa hawl wadahadal iyo process u baahan.
Waa gartay.
Laakiin waxyaalo waxaa jira dariiq lama gudbaan ah ama khadka la yiraahdo muxuu ahaa cagaaran.
Cagaaran ee guduudan.
Dadka kale waxay yidhahaan red line, khadka guduudan bay yidhahaan, laakiin annagu cagaar baanu u bixinay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan u malanaya waagii Xamar wixii ka dhacay baa loola jeeda. Marka thawaabit baa la yidhaahdaa, yani meelo aan la gudbin baa jira, la taaban karin, diintu ka mid tahay, qarannimadu ka mid tahay, madax banaanidu ka mid tahay, Soomaalinimadu ka mid tahay.
La taaban karin. Waa gartay.
Meeshaan Somaliland baa la yidhahdaa, Britain land lama yidhaahdo, Italian landna tan lama yidhaahdo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dad Soomaali aanu nahay oo walaalaha oo ehela oo shalay jamhuuriyad wada ahaa, maantana Jamhuuriyadda Soomaaliya oo federaalka ahi ay wakiil ka tahay wixii Soomaaliya oo jamhuuriyadda.
Waa gartay.
Wixii u baahan turxaan bixin iyo wadahadal iyo dhirindhirin waa la geli doonaa.
Waa gartay.
Laakiin meelaha qaarkood dekedan Berbera muxuu ahayto maamulka hadda joogo Somaliland ama gadaal ka soo baxay ma dhisin. Waxaa dhisay dowladda Soomaaliya dhistay oo shacbiga Soomaaliya cashuurtiisii baa lagu dhisay.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa xaq ku leh in la horumariyo oo la maalgeliyana. Waxba kama qabno. Waxaanu wax ka qabnaa in mu'aamarad iyadoo ah oo lagu dilahayo Soomaali oo dhan Oo macaa Jabuuti lagu dilahayo in heshiis la galo, waayo waxay rabaaniin inay ka soo wareegto Etoobiya Dekedaha Jabuuti, xiriirka ganacsi oo arrintaas ku saabsan, maadaama halkan la yiri yani wax adduunka heshiis ka dhacay maaha heshiiskan.
Waa gartay. Jabuuti. Waa gartay, waa gartay.
Wax la yaab la weeye.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya tallaabada ugu culus soo qaaday waxay ahayd inay sharci darro ku tilmaantay. Ma isleedahay dowladda Soomaaliya way ka gaabinaysaa inay arrintan sidii loo baahnaa ama heerkii loo baahnaa uga hadasho mowduucan?
Anigu waa dhegaystay warkii prime ministerka, qoraalkii wasaaradda dekedahana waa arkay.
Waa gartay.
Ka bilow ahaan okay bay ahayd, laakiin waxaa la rabaa in lagu daro tallaabada la qaadayo. Tallaabada la qaadayo haddaan lagu darin, macnaheedu waxa weeye weli ma dhammaystira ama taam ma aha sidii la rabay. Weerarkan weerar celis buu u baahan yahay.
Waa gartay.
Soomaalidu waxay tirahdaa qaniyo qaniya kaa fujisa. Nimankan hadda wuxuu yidhi ninkaani ma ahan dad jira iyo waxba ma xukunto iyo war unbay sheegaysaa.
Afkaasay ka hadlaan.
Ha, war ma sheegayso, sovereign state weeye dowladda Soomaaliya.
Waa gartay.
Waxa weeye waxaa u bannaan inay safiirkooda inta u yeerto cayrisaa u bannaan dowladda Soomaaliya.
Waa gartay.
Hadday bal qumbalad okaadi qumbuladaha ay hayso iyo taangiyaasha Imaaraadku hayaan ha nagu soo daayeen marka.
Waa gartay.
Maqlaysaa? Dalka annagaa iska leh, nin wax iyaga nagu qabsan karaana ma jiro.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed haddii dowladdu sidii la rabay uga qaban weydo wax, waxay u taallaa barlamaanka. Barlamaanku hadduu wax uga qaban waayona, ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay dalkooda difaacato. Fiiri Falastiin 16 sano, maya, 26 sana nin la yidhaahdo muxuu ahayto sheekh ah wuxuu ku lahaa war dalkiinaa la qaadanaya, dhagaha faraha la gashay, war Yuhuudda iska daaya.
Waa gartay.
Maqlaysaa? Waxaa la yidhaahdaa Kataa'ib Alqasaam ninka lagu magacaabay weeye. Hadda waxa weeye Cizidiin Alqasaam baa la yidhahdaa.
Cizidiin. Waa gartay.
Ha, Sheekh Cizidiin Alqasaam 26 sano qaylinayay.
Waa gartay.
Hadda kaas waxaasaa qabsaday. Marka waxaa la rabaa dadku intaan halkaa la gaarin oo gunnimo runa aan la gaarin inay yidhaahdaan raalli ahaada.
Waa gartay.
Weliba dadka ay waajibka gaarka ay saaran yihiin waxa weye dadka Somaliland ku nool, gobollada waqooyi dadka ku nool.
Waa gartay.
Markii ayaka korkoodii baa dalkoodii ay deganaayeen waxaa la siiyey Etoobiya. Marka hadday raalli ka yihiin in Etoobiya la qaadato jamhuuriyaddii iyo dadka ay walaalaha ayeen leeyihin waa ka goyeen, ahlan wasahlan.
Xildhibaan isla waa gartay. Dowladda Soomaaliya.
Aan aragno marka meesha ku dhamaato, meel xun bay ku dhammaanaysaa.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya inkastoo habdhaqan
Annaga kolle hiil baana loo kaga baahan yahay, ma ogtahay? Wuxuuna wax yagii weeye, cid naga xigtaa ma jirto.
aad iyo aad. Dowladda Soomaaliya inkastoo habdhaqankeeda ka muuqatay, haddana marnaba si qayaxan Imaaraadka uguma eedeyn xitaa inay faragelin ku hayso Soomaaliya si cad. Dowladda markaa leeyahay, xildhibaanaduna dabcan way ku jiraan. Ma is leedahay waxaana iskaba jira tuhun ah in xildhibaanada qaar ay Imaaraadka ku xidhan yihiin?
Maya, fiiri, arrintan haddaan tallaagaba laga qaadin waa arrin weyn wey, khayaano qaran bay noqonaysaa.
Sidee u aragtaa arrintaas? Waa garta.
Maqlaysaa? Khayaano qaranna sharciga iyo dastuurkay ku taallaa, waxay tahay waa la yaqaanaa. Kolbeebale waxaa ka noqonaya mas-uul ka noqonaya qofka khayaanadaas qarsaday ama qaaday, ama xildhibaan ha ahaado ama xukuumad ha ahaadee.
Waa garta.
Marka waxaan sugaynaa annagu dee barlamaankeena hadda mar dhow waa la furayaa. Waxaan sugaynaa dowladdu tallaabadii ku habboonayd inay ka qaado, weliba safiirka Imaaraadka iyo kan Etoobiya loo yeero. Waayo Etoobiya inay dal Soomaaliya sovereign dhinacna ay tiraahdo muxuu ahaa saaxiib baan nahay oo daris baan nahay oo kanaan nahay oo waxba dibdamba idiin faragelin mayno, dhinacna ay ka wado hawl khariban, hadda ma shaqaynayso, oo Soomaali lagu kala goynayo, oo Soomaali lagu kala dilayo, oo Soomaali lagu daciifinayo, ma og tahay?
Waa garta. Waa gartay.
Marka mas-uuliyaddaas qodobka koowaad waxa weeye xukuumadda iskale. Welina sidii la rabay ugama aysan shaqadii la rabay. Way hadashay, concernkeeda way muujisay, laakiin waxaa maqan ficilkii baa maqan. Ficilkii baan ka sugaynaa.
Waa gartay. Weliba markii heshiiskan la saxiixayay, ra-iisul wasaaraha Imaaraadka ayuu joogay. Inkastoo ra-iisul wasaaraha warkiisa caddeeyey, haddana ma odhan karnaa dowladda xitaa ma aysan aad uma fahmin shaqada Imaaraadku ka hayaan dalka?
May, way fahamtay dowladdu annagoo kale weeye, sidaan wax u fahmnayn u fahmaysaa.
Waa gartay.
Way fahamtay, laakiin markaad tawaadu samaysid oo xaaladaha qaarkood aad indhaha ka qarsatid, maxay yidhahdaan? Waxaad qarsataa iyagaa ku qurunsaday, waa ku dilaacaysaa.
Waa gartay.
Hadday ku dilaacdana telefona waa ka haadaysaa, ma maqlaysaa?
Waa gartay.
Marka waxaan rajaynayaa inaysan nala dhaafin wiigga soo socda arrintan jawaabteedu, ama wiiggan dhexdiisa inaysan nala dhaafin, oo labada dowladoodba safiiradooda loo yeero.
Waa gartay.
Annagu kaarar badan baan leenahay. Haddii dowladda Imaaraadku ay u haysato inay Lacag muxuu ahaa ay nagu isticmaarsan karto. Ma anagu lacag iyo waxaas ma waxba naga qaadi mayaan. Dhegeysa adiga.
Waa gartay. Inkastoo ninka hadlay.
Annagu fiiri, shacab 30 sano dagaalamayay baan nahay oo dowlad aan lahayn, welina waa noolahay.
Waa gartay.
Macnaheeduna waxa weeye waxa aan ku noolaanaa dhulkan yaalla haddii aanan xataa dibad waxba ka soo gadan.
Waa gartay.
Imaaraadku lacagta annagu aan bixinno oo ku gadanno badeecadeeda, dad baa waxay ku leeyahay annagaa wax u taraa, caano qallalan baan kusoo gadanaa ay dulaal ka yihiin, ma maqlaysaa, aysan xataa xoolaheedii haysan, bariis iyo baastaan kasoo gadanaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaasoo dhammi meelo badan bay yaaleen oo xataa kuwii soo saaray ay kasoo gadatay yaanu kasoo gadan karnaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Adduunku Dubay keliya maaha, ma maqlaysaa?
Marka ayagaa noo baahan. Waa ku gartay, aad baan kuu gartay.
Ayakaa noo baahan. Marka waa in la gartaa. Fiiriya, hoggaanka waxaa laga rabaa inay gartaan wax naga daadanaya iyo digsi naga gubanaya inuusan jirin haddaanu karaamadayada iyo ummadnimadayada iyo dalkayaga difaacano.
Waa gartay, xildhibaan.
Bilcagsi markaasaanu macno yeelanaynaa.
Meesha Imaaraadka ka bilaabeen hawshan waxay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaadnimo ka qaadatay colaadii ama khilaafkii dhex maray wadamada Khaliijka. Mana ku eka hadda dooda dekada Berbera, Boosaaso xitaa mar dhow inay la wareegto yaa qorshaha yahay sidaan warka ku hayno.
Waa jirtaa Boosasana inay helaan.
Marka maadaama sidaas ay tahay, Soomaalida laftigeeda dad wada socdo oo wajihi karo faragelintaas Imaaraadka makula muuqda?
Maya, wada socodna waa gaar, cidda mas-uuliyadda iska lehna waa gaar.
Waa gartay. Waa gartay.
Fiiri, ummadaha dagaalla waa ka dhex dhacaan, laakiin dagaaladaasi iyo dhibaatooyinkaasi iyagay ku adkaadaan ee dalka beec lama geliyo iyo dadka mogtahay.
Waa gartay.
Waxa weeye dowlado hadda gadaasheen burburay baa askartoodiina waardiyeysaa oo ay Burundi iyo ka mid tahay Sierra Leone
Waa gartay.
oo soo kabtay, birrina waa lasoo kabanayaa. Qofku dembiga noocaas hadduu galo miyuusan garanayn waktigu inuu iska socdo oo shala sibaa la ahaa laysuma geli jirin, maantana sibaa la yahay, birrina sibaa la noqonaya.
Waa gartay.
Soo la odhan mahayo kii iibiyey dhulkii Soomaaliya, kii saxiixay oo Etoobiya siiyey dhulkii Soomaaliya, kii Imaaraad siiyey.
Waa gartay.
Marka Soomaali baan ka hadlayaa, mogtahay. Idan waxaa la rabaa intii waxgaradka oo dham inay arrintan iska kaashato, ama Hargeysa ha joogeen ama Xamar ha joogeen ama Gaalkacyo ha joogeen. Shacbiga Soomaaliyeed baana aakhirka awoodda u dambaysa iskale.
Waa gartay.
Ma qaba anugu qof Soomaaliya meeshuu raba ha ku noolaada, Burco ha joogo, Ameerika ha joogo, Xamar ha joogo, inuu ogol yahay dhul Soomaaliyeed in Etoobiya qaadato oo dowlad kale weliba ka iibiso, Imaaraadka oo dowlad yara ay ka iibiso.
Agaasimaha markii uu hadlayay.
Yacni u malayn maayo inay arrintaas nin Soomaaliya oo qof Soomaaliya oo caqli loo wax garanaya oo qabi karaa jiro.
Waa gartay. Ninka agaasimaha markuu hadlayay wuxuu sheegay in mashruucan ilaalintiisa ay mas-uul ka yihiin dadka shuraakada ah oo Etoobiya ugu horeyso. Itoobiyana Soomaaliya ayayba AMISOM ay ka mid tahay oo ciidamada amniga Soomaaliya ka taageeraya ku jirtaa. Marka Soomaaliya sidee rabto ma u hadli kartaa marka dhinacaas timaado?
Ha, maxay u hadlooya?
Waa gartay.
AMISOM halkee joogtaa?
Soomaaliya.
Halkee ka joogtaa Soomaaliya? Dhowr meeloodoo Xamar agteeda soo maaha?
Waa gartay.
Imise sanay haddana la joogtaa?
10 sano aa u dhamaatay.
10 sano soo maaha? 10 sanay joogtaa. Waa idin difaacaynaa bay yidhaahdeen, maqlaysaa? Namana difaacaan, waxay naga difaacaanna male, waanu ogna.
Waa gartay.
Waxaana qabaa inay anugu magacayga ku hadlahayo wax badan oo dhibaato ah oo ay muxuu ahaa aanu iska fujin lahayn ayagu inay noo hoosaasinayaan.
Waa gartay.
Ma maqlaysaa?
Waa gartay.
AMISOM malaa'ig maaha, wax badan bay naga kharibtay. Sideedana ciidan ajnabi yihi dal mana dhiso, khayrna umala. America oo dowlad weynaa 20 sano waxay la joogtaa, 18 sano soo maaha meeshii joogto Afghanistan soo maaha?
Waa gartay. Afghanistan, waa gartay.
Ciraaq fiiri, Ciraaq ma khayr baa yaalla? Afghanistan ma khayr baa yaalla?
Waa gartay.
Shalay 40,000 oo ciidan oo Maraykan halkan soo ma iman 93-dii? Maxaan ka dhaafnay?
Waa gartay.
In death and destruction, inay dadkana layso guryihiina burburiso maaha.
Waa gartay.
Anuu ma qabo ciidan ajnabiga inuu macno leeyahay. Anu waxaan qabaa Soomaalidu hadday diriraysa iyo hadday heshiinayso iyada in laisu daayo. Ma maqlaysaa?
Waa gartay. Waa gartay.
Dowlad baa dhisan, ayadaa mas-uuliyadda iskale. Waxaan ka rabnaa dowladda in tallaabo degdega ay Etoobiya iyo Imaaraadkaba ka qaado, safaaradahoodana u yeerto. Haddaysan saas samayna baarlamaankaanu u gudbinaynaa. Anugu waa og tahay 6 bilood ka hor, September, October, November, December, January, February, soo ma March, 6 bilood ka hor baan geeyey muxuu ahaa aniga iyo xildhibaano kale oo xildhibaan Fiqi ka mid yahay yaan mooshin ka geyn.
7 bilood. Motion.
Waayo waxaan ognahay waxyaalaha ka socda gudaha.
Waa gartay. Sidaas aa sheegtay xildhibaano mooshin wada.
Waxaan ognahay waxyaalaha ka socda meesha la yidhaahdo Yemen, Tunis, ayaantii wixii ka dhacay baan ognahay. Sideedana ma ahayn Imaaraadku arrintaana dhexdhexaad ka noqonay keliya ma ahayn, waa ka horreysay arrintaan.
Waa gartay. Haddaan usoo noqono Haddaan usoo noqono xildhibaan, ma qabtaa tuhunka ah in mudanayaal kugula jira aqalada baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, in ay noqon karaan, inay ka soo ka hor iman karaan qorshahaas aa wadaan oo Imaaraadka ka dhanka ah?
Waa mar hore aan shuufnay annagu. Macalcuna soo bixi doona ninkii doonaya in Soomaali la gumaysto oo Soomaali la kala jarjaro oo dhulka Soomaali la qaato, dowladda qaybsadaan. Haddii in golaha ku jiraba maaha, waa ninkaas u malayn maayo inuu ku jiro, laakiin hadduu ku jiro oo adigu aad wax ku ogtahay noo sheeg, haddii kalena waa arkaynaaba. Ma filayo qof Soomaaliya oo baaluqa oo caqligiisa qaba inuu wax kan yeeli karo, bal inuu ka dagaalamo wey, maaha inuu yeelayo, waa inuu ka dagaalamo wey.
Waa gartay. Dhinaca kale Waa gartay. Imaaraadku waxay xiriir aad u wanaagsan la leeyihiin dowlad goboleedyada madaxdooda, sida laga warqabay oo qaar badan oo ka mid ah inay ku noqnoqdeen halkaas. Marka taas sidee wax ugu dhimi kartaa ololahan ama mooshinkan aa wadaan?
Dowlad goboleedyada shacbi Soomaaliyeed baa ku nool. Dadka tegayna nin madax ka ah bay ahaayeen. Ninka madaxda ahina dadka waxa ay rabaan hadduusan ku hagin, hal qof buu noqonaya oo dadkaa ka mid ah.
Waa gartay.
Oka. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan gobonnimay rabaan, waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan nabad, waxay rabaan madax bannaani, waxay rabaan shaqooyin, waxay rabaan waxbarasho, waxay rabaan caafimaad, waxay rabaan inay madaxoodu sankoodu kor u taagnaado siday ahaan jireen.
Ayaan dhaweyd
Ninkaan intaa keenayn hadduu madax u noqdo ku raaci mayaan, keligiis buu noqonaya.
Waa gartay. Ayaan dhaweyd markii
Marka ninkaan fahmay, marka rag badan baa soo maray oo aan intaa rabinin, meesha ku dameeyeenna waa wey.
Waa gartay. Waa tahay. Ayaan dhaweyd madaxda gobolada waxay dhisteen gole ay ku midaysan yihiin oo xildhibaano badanna ama siyaasiyiin badan u arkeen in wax u eg madashii oo kale.
Haddeer dhaweyd kuwa ahaa baa jiray.
Sidee baa arrintaas u aragtay?
Maya, uma eka, madashii bay ahayd.
Waa gartay.
Baarlamaankuna shaqo ma leh bay ahayd. Iyagaa wax walba goynahaya, iyagaa wax walba ka fadhiisanahaya, iyagaa shiikhil kulli ah.
Waa gartay.
Waxa wax badso wax beel bay leedahay, ma maqasho? Marka wax walba qaadatay adigu oo dadkii aada waxba u reebin, aakhirka ninka ay wax beel ku dhacaya adiga wey. Anigu waxaan u arkaa arrintaas arrin khaldan inay ahayd.
Laakiin ayagu
Baarlamaankana waa uga doodi doonaa. Waxa uu dastuurku siinayo buu qofku leeyahay.
Waa gartay.
Hadduu ka badan qaato, haddee waxa buraduu qaatay dad baa iska lahaa, ma maqlaysaa? Ama hay-ad baa lahayd, uga hari mayso.
Waa gartay. Waa gartay.
Oka.
Inkastoo golayaashii ama baarlamaanadii ugu dambeeyey oo dhan xilliyadii dambe roolkooduba iska yaraa, sidee arrintaas idinkugu suurtagelaysaa inaad
Ninka ama qofka ama hay-adda ama gobolka ama cidda wax dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka, asaas baarlamaanka dowladda curyaaminaya sameeya, waa nimaan dowlad Soomaaliyeed rabin.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeedna waa tusayna, waa ana iska qabtaanin.
Waa gartay.
Maqlaysaa? Dadka Soomaaliyeed tegiddii madaxweynuhu tegey gobollada uu tegey, gaar ahaan tii hadda u dambeysayoo Puntland iyo Galmudug, waad ogeedeen ummaddu say ugu soo baxday.
Gobolada.
Wax kalena maahayn, dowlad baan rabnaa bay ahayn, dowlad dhexe oo wanaagsan oo wakiil naga ah baan rabnaa, gobolladayadana nagu caawisa sidaan deegaanadayada nabadna ugu heli lahayn, dowladnimona ugu heli lahayn.
Ugula noolaa.
Maqlaysaa? Laakiin dowlad ay dadku waxay garanayaan cidaan dowladii wakiil ka ahayn adduunka ma jirto. Gobol iska socdo meel taagan oo gobol baan ahayo anaa dowladda ma shaqayso, adduunka ma jirto.
Waa gartay.
Maqlaysaa? Systemka hadda adduunka u dhisan yahay mindhaa waaye ay jiri jirtay baa jira oo boqorro iyo wax jireen.
Waa gartay.
Marka
Dowladda dhexe in la xoojiyo.
khulaasat alqowl, hadalkii wuxuu kusoo koobayaa qofkii daciifinta dowladda dhexe ka shaqeeya oo baarlamaanka ugu horeeyo waa qof aan dowladnimada Soomaaliyeed doonayn, waana la arki doonaa ama waa la arkay, keligiis buuna noqonaya. Markuu keligii noqdana meel cidlaa baa looga tegaya.
Aad baa umahadsan tahay xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud ayuu kaasi.
Mahadsantahay.